Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta nooga xiran page-keena YouTube-ka KM Studio, meel walba ay joogtaan, waxaa idin leenahay waqtigeedii wacnaado. Guys, sidaan la socnaba, dhawaanaan waxaa jira dagaal u dhexeeya Yahuudda Israa'iil iyo walaalaha Muslimiinta ee Falastiin. Runtii maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo dadka ka hadlay caanka ah arrintan qadiyadda ah ee ka taagan Falastiin iyo Yahuudda Israa'iil. Runtii intaan u gudagalin barnaamijkeena, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo subscribe gareysaan oo like gareysaan oo share gareysaan. Waana mahadsantihiin, guys. Soo dhawaada. Runtii waxaa jira dagaal u dhexeeya Yahuudda iyo walaalaha Muslimiinta. Runtii marka horeet waxaan idinka codsanaynaa inaad u duceysaan walaalaheena Muslimiinta meel walba ay joogaan. Inta dhibaateysan dhibka inuu Ilaahay ka qaado, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta dhimatayna geeriyootana Allah u naxariisto, shuhada Allah ka dhigo, kitaabkooda gacanta midig inuu Ilaahay ka siiyo. Culeyskan walaalaheena Falastiin lagu hayna waxaa idin Alla waxaan ugu baryaynaa inuu ka dulqaado Yahuuddan isugu gurmatay. Runtii waxaa jira arrin oo isoo jiidato oo la yaabo oo ah gabar u dhalatay dalka Lubnaan oo la yiraahdo, asal ahaanteeda Lubnaan ay kasoo jeedaa, balse dhalasho Mareykan ay qaadatay. Waa gabadha la yiraahdo Mia Khalifa oo inta badan lagu bartay inay jesho aflaanta xunxun oo qaabdarada badan. Waxaa jirta arrintaas inay ka hadashay oo tiri. Haddaba gabadhan ayaa u shaqey jirtay wargeys la yiraahdo Playboy, waxaana u qaban jirtay xayeysiin. Haddaan barnaamijka ku wada galo, wargeyska Playboy ayaa sheegay inuu joojiyay xiriirka uu la lahaa Mia Khalifa sababo la xiriira hadallo ay ku taageertay ama taageero ay ugu muujisay kooxda Xamaas ee dagaalka kula jira Israa'iil. Playboy waa joornaal Mareykan laga leeyahay oo loogu talagalay ragga, oo ah kii ugu horeeyay ee soo bandhigista sawirada dumarka qaawan si uu u soo jiito akhristayaasha ragga ah. Mia Khalifa ayaa la shaqeynaysa wargeyska kadib markii ay shaacisay inay joojisay sameynta aflaamta anshax xumada ah ayadoo sameyn jirtay xayeysiimo. Wargeyska ayaa baahiyay bayaan oo uu ku sheegayo in uu hakiyay wada shaqeynta kala dhexeysay Mia Khalifa, sidoo kalena tirtiri doonaan kanaalka ay ku leedahay boggeeda internetka. Haddaba shirkadda waxa ay si degdeg ah u cambaareysaa qoraalka Twitter-ka ee Mia Khalifa ay ku tilmaamtay mid laga naxo, waxayna sheegtay in ay ogaato in shaqada laga eriyay, taasi oo dhaqangalaysa isla markiiba. Madaxa shirkadda Shapiro ayaa intaasi ku daray in loo baahan yahay in bini'aadanku ay isku yimaadaan si ay u wajahaan masiibadaasi. Oraahda ay adeegsatay Mia Khalifa ayaa ahaa: "Haddii aad eegto xaaladda Falastiin oo aadan Falastiin taageero u muujin, waxaa jirtaa dhanka qaldan," ayay tiri qoraalkaas ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka oo hadda loo yaqaano X. Intaas kaliya lagu racdeeyay oo shaqadeeda ku weyday. Runtii Yuhuud waad ujeedaa waa isbeysatay, Muslimiintana insha Allah wayna guuleysan doonaan, guys. Intuna waxaa jira ciyaartooy fara badan oo ka wada hadashay, dad magac leh oo ka wada hadlay. Waxaa jira wadamo qaar Yuhuudda, wadamo qaar oo Yuhuudda taageersan oo naftirkeeda xataa Muslimiinta ay joogaan oo banaanbaxyo ay ka dhacaan, sida Mareykanka, Ingiriiska oo kale iyo wadamo kale oo fara badan oo Muslimiinta joogaan oo laga taageeray walaalaha. Waxaan idinka codsanaynaa asxaabteena ku xiran page-keena YouTube-ka KM Studio in dhammaan walaalaheena Muslimiinta aan u wada duceyno meel walbay joogaan, in oo Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Yahuudda kolley waaba ujeedaay. Insha Allah soo duceeya, qaybta hoose commentiga kusoo qora. Waana mahadsantihiin, fikradiina waa muhiim.